Maanta doorashada socoto waa bilowgii doorashooyinkii golaha deegaanka, xisbiyadiya maanta la dooranaa. Maanta aniga farxad gaar ay ii tahay, codkaygii saaki waa dhiibtay, muxuu ahaa kaarkaygana codaynta oo qofku markuu codeeyana waa la duleeliyaa oo kaarkayga waa lasoo duleeliyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in uu waqtiga ii saamaxay maanta doorasho oo qof iyo cod ah oo muddo dhowr iyo 50kan sano ama 60 sano ku dhowaad lagu taamayay inay waddankan ka dhacdo. Waxaa farxad gaara ii ah in magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, in doorashadaas maanta lagu taamayay ka dhacdo. Waa wax weyn oo aan la soo koobi karin. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool ee isdiiwaan geliyey, waxaan aan u sheegaa inay doorashada ay yimaadaan, safafka ay soo galaan. Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee degmada Xamarweyne soo galay saakay. Muxuu ahaa dadkii shacabka ahaana safka la galay.